Tegi karaa. Markaasaan saytuun iyo farsuug midho soo guran karaa. Qudaartu waa quruntaa wada la-aan. Qudaarta deegaankana ka baxda, Calmadow ka baxda, marka Laasqoray saa looga soo taga, wada la-aan bay la quruntaa. Babeelmadii baa ku taala, anaa awohaya 2 beelood kule, liin macaan baa ku taala, liin babeelmada baa ku taala. Dhirtu iska baxeen, qaar baa 30 jira ah dhirta, 33 sano qaar baa jirta. Liinta iyo liin macaanta iyo liin babeelmadu, babeelmada xoogaa qaraadh, liin macaantu waa wada macaanta. Farsuugan cas, badruulka farsuug waa ka lafta leh, baa iska yaala bilaash. Qof Warsangeliyan ogeyn baa jira Calmadow nimcada taal? Qof Warsangeliyan ogeyn miyaa jira inaad kalluunkiina haysato, qudaartiina haysato, xoolihii noolaana haysato, arigii xadeedka ugu dhaqmaya? Cidaan ogeyn miyaa jirta? Maxaa kaa maqan? Hilibkiina waa haysataa, kalluunkiina waa haysataa, qudaartii waa haysataa, dahabkii waa haysataa, macaantii waa haysataa. Talaa kaa maqan sooma? Hadda intaa cunto ka waran iibsato, iib geyso, East Africa oo dhan geyso, Soomaaliya geyso, gobollada kale geyso, intee cashuura kaasoo gelaysa, imise ganacsiga kaasoo gelaya, dakhliga kaaga soo xira, dhulkaaga ku maalgashato, ganacsado noqoto, keliya system iyo nidaam samaysato iyo kala dambeyn. Ma Garowaad mushahar sugi lahayd 6 bilood? Ma Hargeysaa mushahar sugi lahayd? Dakhliga kaaga soo nimcada deegaankaaga keliya ama ganacsigaaga ama khayraadka dhulkaaga yaalla oo aad iib geysaa. Askariga maanta toddobaadka doolar sugayaa, waxaan umaleeyaa $500 buu qaadan lahaa. Askariga maanta toddobaatanka doolar sugaya saddex ayaan waxaa wareystay ciidan kasoo degay meesha loo yaqaano Af Urur, cawsana yimaadeen dhalinyaro aan isku kacaan nahay oo ciidanka ku jira. Dabcan raggu markay wada kacaan, qaar agaasimayaal bay noqdaan, qaar jaamacado kale dibadda u aadaan, qaar qurbo joog bay isku noqon, intay soo tahriibaan Yurub yimaadaan, sharci ka qaataan bay iska shaqaystaan. Rag waa kala bahaa. Laga galaas 40 arday ku fursan jirteen, qaar baa xaasle iska noqdo, iska dega, dukaan yar iska furta. Raggaan isku kacaan ahayn baan wareystay. Waxaan ku yidhi, imisa meesha joogteen? Wuxuu yidhi, 6 bilood. Intee mushaar qaateen? Wuxuu yidhi, waxaan mushaar qaadanay bil mise 2 bilood. Haa, 2 bilood buu yidhi. Hadda imisa bilaa mushaartiin baan weydiiyey. Ninkaa Warsangeli gurigiisii iyo xaaskiisii buu ka tegay, buur buu taarnaa. Wuxuu yidhi, waxaan bilaa mushaar 3 bilood. Mushaharkayga ka sugtaa Deni. Okay, aduu soo dhalinyaro mateed? Haa. Haddaa mushaar ka weyday, shaqadaada lacag aanaad ku helin, maxaa u joogtaa meesha? Maa kuuli noqoto? Inta gurigii magaalada ku noqoto, reerkaagii xaaskaaga ku tagto, maaba kuuli iska noqoto? Ilaa meeshii aad shaqada u aaday waxba ka faa'iidi maysid. Imsaa qaata? $70. $70 baa 3 bilood lacayd. Haa. Ninkaas wuxuu haystaa bad, wuxuu haystaa dahab, wuxuu haystaa macdan, wuxuu haystaa qudaar, xitaa ganacsado qudaar buu noqon karaa. Fursuugiyo situgiga isbaaro buu dhigan karaa, dibjir buu noqon karaa. Habeenkii wuxuu qaadi karaa birqaad $200. Waa Isaaq oo dhan iyo bel oo dhan iyo Soomaali o dhan baa dhex marta. Qorigu saa ula jiifaa dowladii Puntland, Puntland, Puntland gaar baan hay. Waana 30 jir. Aniga isagu isku fikir baanu, igama caqli badna, igama weyna, igama yara. Mental abuse baa haya. Halkaa rubaddaa la fadhiistay, kii isaga siyaasiga u ahaa iyo kii oday dhaqameedka u ahaa baa loog ku xidhan yahay, isagina loog buu ku seexday. Duul noocaas, dad noocaasa deegaankeena jiro. Ummaddeena badbaaday u baahan tahay, ummaddeena talay u baahan tahay. Duul aan tashanna horumar ma gaarin. Haddii aynaan tashan, dhalinyaradeenna wax bedelin, ummaddan badbaadin, samata bixin. MCH Xingalool iyo Buraan iyo Dhahar iyo waan wareystay. Haweenku markay umulayaan waa la qaadaa, Boosaa la geeyaa ama Garow la geeyaa, lacag baa laga qaadaa. Dowladda Puntland oo ka tirsan habeley. Waxaa laga yaabaa gabadha inta lasoo wada inay umul raacdaba MCH male, maamulkaas ilaa najeer laguma jirin, ma garanaya.
Magaalo cusbitaal fiican leh, barintaa weyne male. Haddana kii magaalada jooga ku odhanayaa Puntland baynu nahay. Oo maxaa Puntland ku tahay? Cusbitaal uma haystay. Ila dadku mabda isku raacaan sooma, mabda wax lagu noqdaa sooma. Askarigii 3 bilood mushaarka sugaya, cusbitaal ma jiro. Wadadii dad adaali arga inaga aragnay hadda Midagale marayso agteeda waa istaagtay. Ima dhowto waxa weeye buuq jira baa lasoo 2 kilomitir baa la dhisay. Caawa iisoo duuba hadda inta tagtaan, bal waddadaa soo duuba. 2 kilomitir baa la dhisay. Gudoomiye baarlamaankaa yimi, sawir buu ku galay. Wasiirro Warsangeliyaa soo istaagay, sawir bay ku galeen. Xildhibaanaha soo galay, waddada baa socota. Daamir baa Imaaraadku keenay, ilaa Baran baa la socodsiinay. Inta la dhisay mataqaanin 2 kilomitir. Carab britol iisoo duuba. Midagale inta tagtaa meesha waddadu marayso, laba barobokos baa taagnaa saaka. Maalin ba arkayseen doon ka soo xidhata Boosaaso, daamirka dib baa looga iibiyaa meesha loo yaqaano Qardho. Yaa iibinaya? Horgala Warsangeliya. Ninka Warsangeliga ee Puntland ka shaqeeyaa daamirka isagaa dib u iibiya. Yuu ka iibiya? Mid kale oo Buurtuunno ku dhisanaya iyo Ayl iyo halkaa ka iibiya. Waxaa meeshan inoo joogaa saas u fikiraan. Halkaa dhuunta ah bay indha ku leeyihiin. Gaajaana gaajo guri og baa wada haysa. Ilaah baa idinku dhaarshay, been haddaa idin sheegayo, qofkii Soomaaliya joogo idaawanayo, bari tag soona duub waddo. Maalin dhaweed ma la bilaabaya bil ka hor? Gudoomiyaha baarlamaanku ma yimi? Ma la lahaa ilaa Baran baa la gaarsiinayaa? 16 sano waddadaa ma socotay? Wallaahi waa istaagtay. Qalabkii dhanna waa la raray, daamirkiina waa la iibsaday. Laba barobokos baa saa ka taagnaa. Gaari maraya nin saaran baa kamaradii ugu qabtay. Midda kale agteeda soo waddada mari mayso. Waa waaqici. Haddaan been sheegayo, hadalkay qaada, duuba, waddadana soo duuba. Haddii shaqa waddadaa ka socoto simple 16 yaar bay socotaa. 16 sano magaalada Luufan baaba lagu dhisayba aan deganahay. Imisay socotaa? 16 sano waddadaa. Maalinta waxa weye shacabka la rabo in wax laga rababa wax soo istaagaya. Sideed guddoomiye baarlamaana Warsangeliya waddadaas sawir ku galay. Waa footaba waddada, waa meesha sawirada ay ku galaan madaxda Warsangeligu ee Puntland u shaqeeya. Sideed guddoomiye baar haddaa baarto, bal baaritaan soo sameeyo inta waddadaa nin sawir ku galay ee xil ka soo qabtay Puntland ee maanta bilaa camal ah, waddadaana dibindaabiyey. Qaar aan Garowa ku arkay bilaa camal oo qadada aan hayn, baarlamaanka mar soo hayn jiray, raggii waddada waa dibindaabiyey wey. Ummadda xoolahoodii baa kasoo ifbaxay. Maxaaba cid kale u eedaya? Kii aniga ila dhashay tolkay ah baaba dibindaabiyeynaya. Marka horgalladu diin male, dhaqan male, iimaan male. In la laayo unbaa waajib ku ah. Magaceenniina waa madax goosteen, karaamadeenni madax goosteen, dadnimadeenni way madax goosteen. Waxaa loo baahan yahay marka in la helo ummaddan wax samata bixiya. Ummaddan xaaladooda waa adagtahay. Haddaad waddankii tagtaan, dadka shacabka wareysataan, nolosha ay ku jiraan, Ilaahay buu ku keenay. Ummaddan waxay ku samata bixi kartaa fikir dhalinyaro oo dhaxalgal ah, oo ah midnimo, oo ah in laga dagaalamo gunnimada. Halgan baan ka hadlayaa, isbeddel ummadeed baan ka hadlayaa. Midna jirkayga iyo saan u ekahay buu ku mashquulsan. Dadku Ilaahay moogtahay. War ma maanta ma nin qurux raadiye iyo dhaldhalaal baan, nin dhaldhalaal doona miyaan u ekahay? Ilaah baan idinku dhaarsiyey. Mar ma xoolalaan bay haysa. Ninka raggaa wuxuu xaragoodaa marka dhulkiisu xaragoodo. Xaragada gurigaaga iyo deegaankaaga markay ka muuqato. Wiil Ilaahay bad siiyey, beere siiyey, macdan siiyey baan ahay, laakiin taladu ka xunta. Aniga talada reerkaygu helo waxaa weeye sida anu qardaadu baan ba ahay. Fucadaa la dhaha qardaadu baan, weliga qardaadu baan ahay. Adduun waxba uma aqaanin. Quruxdana waa ka xanaaqaa. Inaan qurux badnaado waaba neceb, anaa quruxda la dagaalama.
Sideedaba ragna quruxda waa doonaan, ana quruxdaan la dagaalama. Marka anigu nin raga qurux iyo xarago iyo meel heblaha sidaan ku ah iyo waxaas aniga ma loodiso. Dadka Ilaahay baa qaybiyo, qaar noo xaragoodaa jira, qaybta xaragada noo qaabilsan iyo dhaldhalaalka way joogaan media. Waxaa weeye halka makeup iyo ismaraya. Anuu haddaan doono sideeda shaqo uga imi oo dhididsan baan la soo galaa lifeka. Mid codkayga inaan dadkayga gaarsiiya muhiim ah. Marka qolada quruxda iga doonayso, nin qurxood ma ihiye, ummadaas inaan waaqiciga ka hadlo baa aniga muhiim ii ah. Goolkayga, hadafkayguna waxa weeye inaan saan u fikirayaa ay dhexalgal noqoto maalin maalmaha kamid a, in tolka i fahmi doono, inaanu dhalinyarada isfahmi doono, inaanu beentii ka guuri doono iyo dhalanteedkii. Waa la jabaa, ceeb maaha, laakiin waa la kacaa, waa la kufaa. Inta la kaco, inta la kufaa la kacaa, ceeb maaha. Cid walbaa marta Soomaaliya, qof kasta Soomaaliya mara. Qof baa bilaaba, labaa bilaaba, shan baa bilowda, lix baa bilaaba, way aakhirka way miro dhalaan. War anagu dhul baa Ilaahay isiiyey, dhulkaas rajaan ka leeyahay, mustaqbal baan ka leeyahay, Ilaahay waa igu nimcayn doonaa. 150 business baan ka samayn doonaa, ka samayn karaa markaan talada isla helo. Waxaan maleynayaa caawa saacad iyo 40 daqiiqaan hadlayay. Hadalkan mar in mar labaad kuma soo celin. Intaan waxaan la hadlayay tolkay, in badan inay fahantay, in badan inay isleedahay bariiska adeerkaa ula dagaalaya faacad 200 oo adeerkaa qaato ama aabahaa meel ka qaato, horga aaba horgalo intuu dhalay ma fahmay. Laakiin waayo araga waaqiciga og waxa dhulkeena ka jira iyo waxa socday, wax nalala damacsan yahay garanaya, way fahmay. Wixii kale iyagu oo ummadaha kale aan Warsangeli ahayn, I don't care. Ninkii dee hadalkayga tolnimo ku dareemayaana isagu laabta igu ka ogsooni, isna iga ogsooni. Ninkii kale isdhahaya waxa weeye ina faacade oo duulaan idinku soo socda, isagana waxaan leeyahay hawlka madaalaweyno halkii waa idinku soo socda. Haddii la yiraahdo yoomin ayaanu idinka guulaysan doonaa. Inaan gobonimo inoo ballana, midnimo inoo ballana, isku tashi baa inoo ballana, wada socod baa inoo ballana, inaynan daalin baa inoo ballana, inaynu gurigeenna iyo deegaankeenna aynu ku joogno taariikh dhaxalgal ah oo inagu aynu sababno taariikh dhaxalgal ah oo inaga inaga timaada oo aan ku naaloonno oo ku faanno. Laga yaabaa 10 sano, laga yaabaa 5 sano, laga yaabaa 6 sano, waxba maha. Anuu hadda waddanka waxaan imi 2015-kii baan Yurub imi. Ilahay baan ku dhaartay inaan habeen ila ahayn. Marka waddankan imi shalay bay ila ahayd, 10 baana dibba ka wareegtay, 10 baanba ka booday, 11 sano weliba habeen inaan joogay uma haysto Yurub. 150 howloodna waa ka qabsaday. Waxaa laga yaabaa 10 sano kadib, 5 sano kadib inaynu waxaan ka hadlayaa intay dhexal galaan, talada aynu isla helno, dhulka dhisanno, ganacsiga samaysano, laamiya dhisanno, ciidamo dhisanno, aynu cidna inaan waxba uga bahayno. Waxa resourceska dhulkeena aynu keliya aynu ka faa'iidayso, resourceska dhulkeena ku jira ee aynu iska leenahay inaynu iib geyno oo deedna aynu hantideenu ka faa'iidna, dhulka ku dhisano, caafimaad ku dhisano, caafimaad gaar loo leeyahay, cisbitaallo gaar loo leeyihiin, qurqurux badan, kuwa dowladeed, waxyaabaha noocaas. Imise dhalinyaraha maanta Yurub joogto caafimaadka barata? Imise Maraykan joogta? Imise Yurub joogta? Malaayiin. Imise Malaysia iyo Hindiya iyo China ka qalin jabisay? Warama aakhira malaayiin oo lagu tabcay oo waqti la geliyo, dhaqaale laga bixiyay. Hataa meeshay ku shaqayn lahaayeen waa inay ka fikiraan laftigooda, meeshay ku shaqayn lahaayeen iyo dadkay u shaqayn lahaayeen, iyaguna ay wax ku noqon lahaayeen oo nolol ku samaysan lahaayeen. Haddaad dhulkaaga u shaqeyso, cusbitaal weyn ka dhisto maanta Baran oo lagaga maarmo Hargeysa iyo Garow, shacabkiina iyagoon taraag gelin oo hotel kiraysan oo waxaweeye kamiyi ka yimaada iyo kabaalka sameeya aanu meel aadin, Ayuu kuu imanayaayo intii lagaga qaadayay Garowe, Hargeysa aduu ku siinaya, adigina waxbaad ka faa'iidaysaa, ummaddiina waxay ka raysanaysaa dhibaatadii. Ganacsatadu waa inaysaa u fekeraan dhul ninkiisaa dhista. Maar mula waxay usoo qor Khaatumo meel iga dhig. Singaligu si maangaabe maangaabnimo ay u fekeraan moogta, nacayb baa iska gala. Khaatumo miyay ku nacabta? Khaatumo dhul buu kugu haystaa. Kan maxaa u nici weyday ku dhex maray isaaqa ah? Kan intuu ku bilaqaysa ku dhex maray maxaa u nici weyday? Ilaa Khaatumo dhulna kuma haysto, kumana bilaqaysatan. Nacaybka aad Khaatumo leedahay, Axmed oo Khaatumo iga dhig ama ila nac, nacaybka anigu Khaatumo cadow ma aqaanee, waxaan ka necbay kan isaaqa adigu aad jeceshahay. Nacaybka nin aad arkay leedahay nac waxaa ka mooyin kan kale, ilaa Khaatumo dhulka kuma haysatee. Yaa loogan Khaatumada yaa Dhulbahanta nacaybka Warsangeliga geliya horta dhalinyaradooda? Dhalinyarada Warsangeli wax badankooda isku sheegnay Dhulbahanta cay oo ila nac baan isku sheegnay. Dhulbahanta ku neceb, dhulkugu haysta, deegaan ku haysta, ku dhex mara, magaalo kaa bilaqaysta, Ceergaaba kaa boobay, daahya kaa fuuqsaday, miyaa aragteen? Nimayahow, nacaybka sokeeyaha idinku jira shisheeyaha idin kalo. Nacaybka sokeeyaha idinku jira shisheeyaha idin kalo. Ninkan maayer baa tihiin, waana isku tashaday, gurigiisuu joogaa, barwaaquu ku jiraa, wuu dhintay, wuu dhaawacmay, Xamar buu fadhiya, waa biisi ninkaasi. Duco iyo habaar midna uma baahna. Adigu isku tasho, aday taada joogtahay, aday taada tahay. Loog maangaab iyo shino culayeyn iyo culayeyn baa idinku jirta, shino culayeyn